Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhawaad 250 arday oo ahayd dufcadii 23aad ee ka baxday iskoolka Mujamac Dhiba Tacliimiya ayaa lagu qabtay hoolka Goodir Mall ee magaalada Beledweyne. Xafladda oo ahayd mid si heer sare ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskoolka Mujamac Dhiba Tacliim ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, maamulayaal heer jaamacad iyo heer iskuul. Munaasabada oo heerkeedu sareeyay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay macalimiintii maamulayaashii kasoo qaybgalay munaasabada, iyagoona hambaliyo dardaaran u jeediyay ardayda maanta aflaxiisa.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in aan ka qayb qaadano xafladdan, xafladdii 23aad ee qalinbedelashada dugsiga faca weyn Mujamaca Diiba Tacliimi. Sidaa ka warqabtaan, iskuulka maanta aad ka baxaysaan waxa waa iskuul Mujamac Diiba Tacliimi. Iskuulkaas waxaa iskale bulshada gobolka Hiiraan. Iskuul shakhsi qaas uu leeyahayna ma ahan, iskuul macallimiinta dhan ay wada leeyihiin ama bulshada gobolka Hiiraan ay wada leeyihiin waay.
Maanta waxaa farxad ah inaad soo gaartid heerkan oo lagu wada faraxsan yahay, adiga, waalidka, macallinka, maamulaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Farxadda heerkaa ah ee aad soo gaartay waxay u baahan tahay ilaalin, dhowrid, wakhti dheeraadahoo la geliyo. Maalmihii la soo dhaafay ama sannadihii la soo dhaafay hadday ahayd inaad dhahdid form fourkan sugayaa ama eightkan sugayaa, maanta waxaa la soo gaaray heerkii dugsiga sare inaad ka gudubtay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada secondary-ga ka soo qalinjibisay ee muddada sanadaad ku soo waday daraasadda, kuwaasoo u soo dhabar adeegay waqtigaasay wax soo baranayeen. Hambalya ayaan leeyahay. Kuwa maanta xafladdan quruxda badan noo dhigayna waxaan leeyahay hambalya oo isla ayagii ah. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa macallinkii intaasoo sane daraasada soo siinaya, isigana waan u hambalyaynayaa.
Waxay ii tahay farxad gaar inaan maanta ka soo qayb galo xaflad qalanjibin ah ama qalanbedelashaha ardada iskuulka Mujamac. Jaamacadda Plasma waxay idin leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa halkaan inaan, muxuu ahaa, ardaydeena qalinjibinaysa aan halkaan kula qaybsado farxaddooda ay maanta halkaan ay u fadhiyaan. Sharaf weyn ayayna ii tahay anigoo xambaarsan inaan ku hadlo afka form masterada galaasyadoodii, hadduu ahaan lahaa A, hadduu ahaan lahaa B, hadduu ahaan lahaa C.
Sidoo kale ardayda maanta aflixiisa ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay. Gabagabadii, Ustaad Jaamac Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka iskoolka Mujamac ayaa ka hadlay tirada maanta aflaxiisa iyo taariikhda iskoolka Mujamac Dhiba Tacliim.
Alxamdulilah, maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaan faraxsanahay. Ugu horeyntii waxaa barnaamijkeena maanta qalajibinteena, xalfadeenna. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa waalidkay, kaasoo igu dhiirigeli jiray mar kasta inaan yacni aan wax barto. Aad ayaan faraxsanahay, lama soo koobi dareenkayga maanta, aad ayaan faraxsanahay.
Farxaddayda maanta lama soo qiyaasi karo, 100%. Waxaa muddo dheer sugaayay, 12 sano aa usoo dadaalay, ayaa maanta birdhalkeeda jooga. Waxaanu mahad celinayaa waalidiintayna iyo macallimiintayna oo intaasoo sano juhdiga nagu soo bixinaysay.
Wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga, waayo waxaa maanta intaas waxaa soo bixinaya juhdi ayaa maanta la gaaray inaan maanta kamiro dhaliyo. Waan ku faraxsanahay, dareenkayga 100% lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay waxaa maanta isoo gaarsiiya la dhihi karaa waalidiintayda iyo Allah subxaanahu watacaala oo isoo gaarsiiya heerkan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta, farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan muddo badan usoo dhafraynay, wax usoo aqrinaynay oon rabnay inaan barano ayaa maanta xafladeedii dhiganay. Insha Allah natiijada imtixaankana inaan ku wada guuleysan doono. Arday reer Hiiraan, arday Soomaaliyeed toona inuu dhaco arday ku faraxsan ma jiro. Aadaanan ugu faraxsannahay.
Maanta waa maalintii aan dhihi karaa aad ayaan u faraxsanahay. Xafladayna ayaa dhiganay, si qurux badanna way nagu soo dhammaatay. Adiga saxaafad ahaanna waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad nagu heelanadeen, waan idinka mahad celinayaa. Aad aad maanta dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, oo maanta maalinteydii waaye, waa maalin aan sugaayey, waa maalin asxaabtii aan dugsi sare isu soo dhiganaynay ee dugsiga dhexe dhammaanba aan maanta ismacasalaamayno, aan marxabeynayno, aan sawirgelayno. Jawiguna waa noo qurux badan yahay.
Gabagabadii, Ustaad Jaamac Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka iskoolka Mujamac ayaa ka hadlay tirada maanta aflaxiisa iyo taariikhda iskoolka Mujamac Dhiba Tacliim.
Dabcan iskuulka Mujamac qof reer Hiiraana loogama sheekaynayo taariikhdiisa iyo marxaladaha uu soo maray. Hadda ardada qalinjibinaysa waa 211 arday oo u fadhiisatay imtixaankii qaranka ee isbuucii lasoo dhaafay, ayagoo ku soo beegay haddana xafladdaani jaamacadaha inay ku biiraan, ayagoo sugaayo natiijo qurxan. Annagana waxaan u rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay imtixaankaas Ilaahay ku guuleeyo. Intaa kadib, iskuulka Mujamac dabcan marka la yidhaahdo ardada ka qalinjibinayso stateka Hirshabelle, marka la yidhahdo waa ardada ugu tirada badan leh. Meel kasta markaad tagto waxaa ku arkaysaa arday ka baxday Mujamac.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.